خرقت القانون ولم تحترم القانون والمحكمة.
Ayaa waxay kusii iftiinisay ninkaani tooshkii ugu weynaa bul.
We have a law that's called hets mot folkgrupp, and this directly translates to incitement to ethnic or racial hatred.
In iskuulka dhexdiisa lagu dhex cunsuriyeeyo.
Ja, men kom igen! Hur länge har du bott i Sverige?
Waayo Islaamku wuxuu noqday
20,000 Americans every year decide to convert to Islam.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa wiilkiinii walaalaha qalbiga, walaalaha aan ku midownay barta social media channelkayga. Haddaa ku cusub tahay, fadlan subscribe saar, like-tana ha naga iloobin. Waa dhaxalka keliya aan kugu leeyahay. Qaybta commentigana waa garoonka keliya aan wada leenahay, si wada jir aan ugu ciyaarno. Anyway, intaa markaan ka gudbo, adduunka marba wax walba waad arkaysaa, laakiin waa markii ugu horeysay aan arko ruux Carab ah haddana kitaabkeenii barakaysnaa intuu gogooyey, gubay, hilib doonfaar dhexgeliyey, haddana cid wax ka qabanaysa aysan jirin. Arrintii anoo la yaaban, xaal waa isbedelay, jawigii waa isbedelay. Ninkii Carabka ahaa, weliba Iraaqiga ahaa, dhulgariira ku dhacay. Carab, cajam iyo caddaan isku kaa tegayna saadaashiisa waxay noqotay Bariga Dhexe. Waxaan rabaa marka dhowr qodob inaan isdul taago: caddaankii farcelinta ka sameeyey, muslimiintiisa dhaqmayn iyo asaga xaaladdu hadda ku jiro.
الخارجية.
Bal marka ugu horeyso waxaan rabaa xaaladii ugu dambeysay ninkii kitaabkeenii Qur-aanka ahaa gubay, Carabkay qaxootiga ku ahaa Sweden, weliba aanan sharciga qaadanin, kitaabkeenii u gafay, xaaladuu maanta ku sugan yahay iyo muuqaalkii ugu dambeeyey. Bal hal mar ila daawo.
اليوم بيان الخارجية السويدية خرقت القانون ولم تحترم القانون والمحكمة، ولذلك أنا أطالب حزب SD وأطالب رئيس لجنة العدل في البرلمان السويدي اللي استنكر بيان خارجية السويدية، السيد ريكارد، أطالبه وأطالب أيضا الخارجية السويدية بتقديم استقالتها، لأن بيانها باستنكار ورفض وشجب لحرق المصحف هو خرق واضح وصريح.
Hadalkiisa haddaan soo kokoobno, wuxuu leeyahay wasaaradda arrimaha dibadda arrinkeygii waa iska indha tireen, maadaama freedom of speech, xuriyatul qowlka, uu ii ogolaanayo in kitaabka xitaa aan gubo. Waxaana ka codsanaa baarlamaanka in arrinkeyga ay wax ka qabtaan oo wasaaradda arrimaha dibadda maadaama aysan arrinkeyga waxba ka qabanin. Sidoo kale xuriyatul qowlka wuxuu ii ogolaanaa in waxaan doona aan sameeyo. Adiga hadalla niyadjab iyo calaacal ku jiro ayaa ka soo baxay. Heer ninkan wuxuu gaaray xitaa guriga uu kasoo bixi waayo. Saa ugu jeedaan muuqaalkan, guriga dhexdiisu ku dhex rafanaa, yaa dooli baahan oo kale meeluu ku harsada la gurigii ku dhex jiraa. Wuxuu leeyahay dhowr iyo toban beri gurigaanan ka bixi la ahay. Kolley ruuxii meelaanan munaasab ahayn istaaga asagoo attention ka raadinaya cadaanka, meelaanan munaasab ahayn oo ku dhamaada. Waayo ninkani wuxuu ahaa nin qaxooti ah keliya. Saadaasha sida ugu cad wuxuu islahaa cadaanka attention ka hel.
Salwan, originally from Iraq and now living in Sweden as a refugee, aimed to make a strong statement by showing disrespect towards the sacred text of Islam.
Taasi waxay dhashay marka ninkaani inuu guriga kasoo bixi waayo. Weliba marka laga soo taga Islaamkii, Swedishkiiaba ku kacayba. Gabadhaani waxaa idin tusinayaa gabar Swedish ah, weliba baratay sharuucda iyo lawga, ayaa waxay kusii iftiinisay ninkaani tooshkii ugu weynaa bul.
We have a law that's called hets mot folkgrupp, and this directly translates to incitement to ethnic or racial hatred. Ethnic incitement is a hate crime that involves publicly disseminating statements that threaten or express disrespect towards an ethnic group based on their religion. This law was clearly broken yesterday.
Gabadhani waxay leedahay ninkani wuxuu jebiyey xeer dowladda Sweden ay dhigayso, kaas oo ah hate crime. Waayo ninkani waxay tiri iyadoo ay tahay Ciidul Adxa ayuu kitaabkii Qur-aanka soo qaaday, weliba doonfaaru dhexgeliyey, waa u gubay.
Haddana qowmiyad Islaam ah naceeb ayuu u muujiyey, taa oo ka dhigan ninkan inuu sameeyey hate crime. Sharciga koowaad oo ku dhacay. Midka labaad aan isla dhegaysana marka sharciga labaad uu ku xadgudbay gabadha ay leedahay.
The Islamophobic intentions behind these actions cannot be denied. And the second law that was broken yesterday was the current fire ban that has been announced all over Stockholm. So, should this guy be arrested? Absolutely. Has he? No. And what can we do about it? Well, starting with condemning actions like these is a good way of putting public pressure onto Swedish legislation. Second of all, it's important for Swedish voters to support politicians who are against hate crimes like this, and not like the current prime minister who said, well, it's legal, but it's not really appropriate.
Gabadha waxay leedahay caasimadda Sweden lama ogola dhexdeeda in wax gubniin ah lagu sameeyo, waayo sharciga Sweden ma ogolaanayo caasimadda in dhexdeeda wax lagu gubo. Ninkanina wuxuu sameeyey dadka hortooda ayuu caasimadda dhexdeeda wax ku gubay. Marka waxay leedahay xeerkii Sweden weliba caasimadeeda u yaalay ayuu ku xadgudbay. Marka waxay leedahay labo dembi waaweyn oo galay waana layska indha tiray. Marka waxay leedahay ninkaani ma u qalmaa in la xiro? Haay leedahay, xabsi ayuu u qalmaa. Laakiin haddaysan dowladda taas sameynin, waxaa waajib nagu ah, maadaama naanay dad Swedish ah, in si public ah arrinkan aan ugu xumaano. Midda koowaad.
Because Islam is the truth. Islam brings justice to humanity. Now, I have a message to the Swedish authorities. I may be English now.
Midda labaad waxay leedahay waa in aan cadaadis saarnaa baarlamaanka ama law makers, kuwa sharciyada sameeya, si aan cadaadis u saarno si arrinkan oo kale ay xeer kaga soo saaraan. Waxaaba kasii daranba wadanka Iraaq, weliba caasimadiisa Baqdaad, safaaradii Sweden ku taalay ya waxaa laga dhigay dukum daakum. Marka xaal waa adkaaday. Sidoo kale caasimadii Stockholm waxaa ka dhacday in calankii Sweden wadanka dhexdiisa lagu gubo.
مقابل آएगा हम उसको मिटाकर दम ले।
Marka xaal waa adkaaday, waayo muslimiinta Sweden inay kacaan waxaa sabab u lahayd ama waxaa sababteeda lahayd, waayo kiisas badan oo Islaam naceeb ah ayaa Sweden kusoo batay. Waayo waxaa ka dhacday Sweden in caruur badan lagu afduubto sidaan oo kale.
And stop kidnapping children. Stop kidnapping the children of the Muslims, brainwashing them and giving them to people that they have nothing to do with them.
Sidoo kale Sweden waxaa ka dhacday ardaydii Islaamka ah in iskuulka dhexdiisa lagu dhex cunsuriyeeyo.
Vad heter det? Ja, men kom igen! Hur länge har du bott i Sverige? Vad heter det?
Ursäkta, jag kan inte stanna här.
Det gör du! Du sitter ner här! Du sitter ner här!
Jag kan inte, jag kräks.
Du kan inte! Du spy, varsågod! Men du får torka upp det själv.
Jag rädsla.
Vad är det?
Jag afraid.
Är du rädd?
Ja.
Men vad är det? Vad gör man om man är rädd?
Jag Så arg. Jag
Vad är rädd? Ja, men kom igen!
Macalimad Swedish ah ayay gabadha waxay ku leedahay, "Maxaa halkan u timid?" Gabadhii waxay leedahay, "Aniga waan ka baxaa galaaska because I become emotional, waan oynayaa," ayay leedahay. Iyadana waxay leedahay, "Horta inta maxaa ku keenay?" Ilaa ardaydii fasalka wada fadhiyo dhan ay galaaska ka wada baxaan.
Igen, nej, sitt still!
Marka waxaa ku cad in Islaamka nacaybkiisa uu dunida ku faafayo, waayo Islaamka wuxuu noqday diinta ugu faafida badan adduunka.
20,000 Americans every year decide to convert to Islam. These converts say they don't regret their decision at all.
Daraasad ay caddaanka sameeyeen ama reer galbeedka ay sameeyeen ama adduunka oo dhan laga sameeyey, waxay noqotay diinta ugu faafida badan adduunka.
According to a report by Faith Matters, the UK is seeing a surge in Brits converting to Islam. In the last year, around 5,200 people in Britain converted to Islam. As many as 100,000 have converted in the last decade.
Haddaan muslimnaani, waxaan ugu waajiba inaan waxyaabahan oo kale ka xumaano, weliba anagoo cambaaraynayna, waayo Ilaahay asagoo dhahay kitaabkayga aniga ilaashanaya, haddana waa inaan muujinaa inaan Islaam nahnay, annagana dareenkeena uu damqanayo.
Adduunkoo dhanna meel aan laga banaan bixin maleh. Xitaa London waa laisku soo baxay, Stockholm sidoo kale waa laisku soo baxay. Meel aan adduunka laga banaan bixin maleh. Ilaahay waxaan ka baryayaa Islaamka inuu sare u qaado meel walbo adduunka, ruux walbo Islaam ku nool yahayna in islaamnimada ay ku weyn tahay, waayo kelimadda aan ku walaalownaya waxay tahay kelimatul culya. Taa ayaana noqon doonta tan aan weligeen ku wada noolaan doono. Ilaahayna waxaan ka baryayaa Islaam ruux walbo ah in uu adduunka farxad ku dhammaysto, aakhirana Janatulfardows. Like, share, comment, subscribe.